Waxa weeye waa maalin qiimo leh, waa maalin ummadda Somaliland ku suntaan doonta, waa maalintii isbeddelka ummaddu u codaynaysay. Ummadda Somaliland waxaan ka codsanaa meel kastay joogaan ha adkaystaan. Komishankana waxaanu ka codsanaynaa inay u fududeeyaan intii tamartooda. Somaliland guul, Somaliland guul! Ilaahay idankii nabadgelyana inoogu dhammataan rajaynaynaa. Saxaafadan aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa adkaysigooga badan iyo dadaalka ay hayaan. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa doorashada nabadgelya inoogu dhacdo. Allah aan barino. Cid kastoo ay khusaysana waxaan leenahay waajibka ka saaran ha gudato, hadday komishan tahay iyo hadday dadweynaha codaynaya tahay. Hana la adkaysto, cadceedduna way kulushahay, safafka dadka oo adkaystaan, hana loo fududeeyo. Aad iyo aad baad mahadsantihiin.
Dadku aad bay u yimaadeen, aad bay dadku moogtahay dareenkooga u muujiyeen. Aad iyo aadna waan ugu mahadnaqaynaa. Waxaan dadweynaha guud ahaan farayaa, dadka waxaan xaq u leenahay haddaan murashaxiintii nahay fartooda nabadgelyada ha la ilaaliyo. Qofna kamaan rabno inuu noo dagaalamo. Waxaa weeye nabadgelyada ha la ilaaliyo, kuyada si fiican loogu jiro. Dadka rabshaya ee dadka warqadahooga keena leh ha laga digtoonaado. Dad waxaa jira magaalada wareegaya oo lacag la wareegaya oo dadka warqadahooga ka baabiinaya, dadkaa ha laga digtoonaado. Aad iyo aad baad mahadsantihi.
Wanaagsan yahay. Maanta waxa weeyaan maalin weyn oo ummadda reer Somaliland ay u soo dareertay doorasho xor iyo xalaala, insha Allah. Waxaan rajaynayaa doorashadaas dhammaan nabada noogu dhici doonta, insha Allah. Doorashadaas oo ah doorasho isku sidkan oo ah doorashadii madaxtooyada iyo ururada siyaasadda. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay maanta inay doorashadii si nabad u socoto oon anigu u soo codaynay. Waxaan ummadda reer Somaliland ku baaqaya dhammaantood inay si wanaagsan u socoto hawsha maanta, in nabadgelyada iyo turxaan la'aanta ah in dadku codeeyaan, in aad iyo aad ugu baaqaya ummadda reer Somaliland dhammaantood.
Madaxweyne, haddii niliga helo natiijada ma aqbalaysaan?
Wixii komishinku soo saaro waa lagu qasban yahay, waa la aqbalaya. Cid kasta ummadda reer Somaliland maanta awalba waxa wixii komishin ku dhawaaqo uma shaqaynaya.